Xarunta maamulka gobolka Gabiley waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga kahortaga caabuqa corona iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka Gabiley. Kulankani oo ahaa dardargelinta wacyigelinta caabuqa corona ee gobolka Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta iyo isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha oo ka warbixiyey sida ay u dardargelinayaan go'aamadii ay soo saareen guddiga kahortaga caabuqa corona ee heer qaran ayaa waxay yidhaahdeen:
Heer qaran ee Somaliland cudurkaasi. Kulankan runtii waxaa lagaga hadlayay coronaviruska iyo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii looga wacyigelin lahaa, iyadoo gebi ahaanba kulankan intuu socday lagu madnuucay goobaha ciyaarta sida geemamka iyo goobaha filmaanta lagu daawado iyo goobaha ay bulshada isku timaado, iyadoo la raacayo hab nidaamyaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland si loo fuliyo kahortaga cudurka coronavirus.
Iska iyuuna dadka goobaha lagu kulmay aanu iman goobta ugu caafimaad ugu dhow adeeg caafimaad, in laga taxadiro, in layska karkariyo dhammaan waxyaabahan hilibka ka imanaya xoolaha.
Masaajidda in ay fuliyaan awaamirta ay ka dhegaysteen idaacadaha, wakhtiyada loo xadiday iyo sida cibaadada loo gudanayo, cudurkana looga hortegayo, sidii laysku waafajin lahaa rabbigeena aanu caabudi lahayn.
Dugsiyadii sidii loogu talagalay berrito way wada xidhan yihiin, laga bilaabo malcaamad qur-aanta, KG-ga dugsiyada la yidhaha, elementaryga, intermediateka, secondaryga, jaamicadaha, kuwa gaaro oo gooni gooni wax loogu dhigo oo maaragtay xoojinaya wax la yidhaah, dhammaantood berri aroorta way xidhan yihiin.
Shacabka reer Somaliland ee Wajaale gelaya ama ka baxaya waa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka. Hadday yihiin public iyo privateba, waa inay ogaadaan in la baarayo qof kasta oo Wajaale gelaya iyo qof kasta oo ka baxaya.
Qaran baa meesha ka soconaysa, shaqada qaranka ee ka soconaysa cidda ka hor timaada lagu sii dayn maayo, ummadda waa laga qabanaya haddii Ilahay ka dhigo. Ha lala shaqeeyo baahda caafimaadka ee halkaa joogta.
Soo baxay guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunkan inaynu dhammaan awaamiirtaasi fulinayno, innakuna aynu berber taagannahay gobol iyo degmo ahaanba. Waa inaga diyaar, Ilaahay naguma keenee goobihii karantiinimeynta waynu ku jirnaa, waynanu diyaarinaynaa, madaxoogina waa inaga diyaar.
Gebagabadii badhasaabka gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Wixii aynu qabannay bal aynu qiimayno, waxa inoo dhimanna aynu odorosno, waxa inagu soo socdana aynu bal wax iska sii weydiino ayay taladeennu ahayd. Wajaale waxaa laga bilaabay muddo socota screenka oo runtii meel fiican maraya. Labada meelood oo culayska la saaraya waxay ahayn garoonka Hargeysa iyo Wajaale. Garoonka Hargeysa duulimaadka caalamka o dhan markii la yara hakiyey, waxaa laga yaabaa in numberku dee uu runtii uu soo yaraado, laakiin Wajaale waa magaalo ganacsiyeed dee aada u ballaadhan oo populationkeedu socodku mar walba intaa ka badanayo. Wixii xaggaa ka gudbiy waxaan kasoo gudbay 2000 bay marayeen ilaa shalay toole, maalin walba intaa waa kasii badanayaan. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala xanuunka caalamka o dhan ba ka qaylinayo oo runtii wadamada jaarkeena ana calaamadihiisi iyo dad laga helay, inaynu inaguna aynu runtii dareenkeeda yeelano aynu.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, wararsiga caalamka Bulsha TV, Gabiley.